Tuulada Xaaxi gobolkee ka tirsanta amba halkee ayay hoos timaadaa Xaaxi?
Tuulada Xaaxi gobolkay ka tirsan tahay? Waxay ka tirsan tahay, su-aasha ma garanayo, bedel.
Waayahay, way adag tahay, laakiin waxaan doonayaa un inaynu dadka fahansiino. Waxaa laga yaabaa inaad su-aashan garan weydo, laakiin insha Allahu tacaala waad soo baari doontaa. Abaartii Dabadheer goormay dhacday, walaal?
Dabadheer?
Ma dhowa.
Ma garanay taana.
Shukran walaal, aad baad mahadsanta. Xaaxi halkee hoos timaada?
Tuulada Xaaxi waxay hoos timaadaa gobolka Daadmadheedh ayay hoos timaadaa.
Waayahay, wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland ee caafimaadka magicii baa la odhan jiray, walaal?
Wallaahi wasiirka garamaayo.
Waxa aad sheegtaa bisadda duurjoogta ah magaceeda maxaa la yidhaah?
Walaa bisadaa iyo xawayaanka ma aqaan anugu.
Waayahay, iyo dhaqankii baan ku weydiiyey. Waayahay, waayahay walaalo, waan kuu bedelayaa. Doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ka dhacda ee madaxtooyada goormay dhacday, walaal?
Waxay dhacday horta inkastoo aanan jirinba waqtiga ah, horta tima Somaliland ugu horreysay haa, horta Cabdiraxmaan Tuurun buu ahaa. Inkastoo haddana aan sheekada ku sheekooyinka ku hayo, waxay dhacday 93-kii, may 90-kii bay dhacday.
Cabdirasaaqoo walaalo, barnaamijkan su'aalaha Saab TV, bal waxaad nooga sheekaysaa adiga siduu kuula muuqdo, inooga sheekee.
Dee horta TV walba, horta anugu TV-gan Saab TV aad baan ugu xidhanahay, aadna waan u daawadaa, waana TV aad iyo aad wallaahi kamaradiisa iyo kamarakaantiisa iyo wixiisaba aadba waan u jecelahay. Weliba si gaarna waan si jecelahay oo ya.
Kun jeer baan anaguna ku jecelahay. Soo dhawow marka hore, Cabdirasaaqow, aad baan walaal kuugu mahad celinaya.
Adiga mahadsan.
Bisadda duurjoogta ah magaceeda maxaa la yidhaah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdilaahi Cali Suudi. Bisadda duurjoogta haddaan ka jawaabo, curri baa la yidhahaa. Haa.
Waxaa kaleed sheegtaa walaalo, doorashadii ugu horreysay ee Somaliland ee madaxtooyada goormay dhacday?
Wallaahi su-aashaa walaalo imika ma hayaanu.
Aad baad walaal u mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Qalbi furan iyo weji furan ku soo dhawow walaalkayo, mahadsanid walaalo. Bisadda duurjoogta ah magaceeda maxaa la yidhaahdaa?
Anu bisadu ma naqanaa, durjeedkeeda bisadu ma naqanaa anagu iyo ceriyun.
Aad baad walaal Khaalida u mahadsantahay, shukr. Bisada duurjoogta ah maxaa la yidhaha magaceeda?
Bisir dabadeed.
Bisad dabadeed.
Haa.
Aad baad walaal mahadsantahay, shukr. Su-aasha ugu horreysa waxa ay ku odhanaysaa, tuulada Xaaxi xagay ka tirsanta?
Tuulada Xaaxi xaggay ka tirsan tahay, dee walow micnaha gobollada waxay ka tirsan tahay Soomaaliya ka tirsan tahay. Haa.
Waayahay, gobollada Soomaaliya ay ka tirsan tahay tuulada Xaaxi. Waayahay, bisada duurjoogtaa walaal maxaa la yidhaha magaceeda?
Biisada duurjoogta ah waxaa la yidhaahdaa bisada duurjoogta soo maaha? Magaceedaasaan garanay, taa iyada bedel, iga bedel, way adag.
Waayahay, taana waan kaa bedelayaa walaalo. Waxaad sheegtaa doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyada Somaliland goorma ayaa la qabtay, walaal?
Doorashadii Somaliland ugu horreysay madaxtooyada ee la qabtay waxay ahayd 1991-kii.
Aad baad walaal Geele Axmed Geele, aad baan kuugu mahad celinayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawaad mar labaad.
Okay walaal, aad iyo aad iyo aad.
Waxa aad sheegtaa wasiirkii ugu horreeyey ee may waa wasiirkii ciyaaraha inaga daadiyey. Ciyaaraha maanta waan kaa imika waan kaa daayey. Wasiirkii ugu horreeyey ee caafimaadka Somaliland kumuu ahaa, walaal?
Wasiirkii hore ugu horeeyay caafimaadka?
Magacaanana uu leeyahay wasiirka.
Magaca?
Magacaan uu leeyahay, magaciisa inoo sheeg.
Wallaahi ma aqaano wasiirka Somaliland caafimaadka.
Waa mid adag baan imika kuugu horreysiinayaa, kabacdina waxaan ku weydiinayaa mid jilicsan. Abaartii Dabadheer goormay dhacday? Taariikhda ma ku maqashay inuun goortay dhacday?
Abaartii Dabadheer waxaan u malayn ahayd ilaa lixdaniyadii.
Anaa kuu haynaye.
Ilaa lixdaniyadii inay ahayd baan filaya.
Walaalo, Bisada duurjoogta ah magaceeda maxaa la yidhaah?
Bisada duurjoogta. Bisada duurjoogta magaceeda mise dabadeed baa la dhahaa. Dabadeed, haa.
Wasiirkii ma saddexaad raalli ma ka tahay inaan ku weydiiyo? Waayahay, wasiirkii caafimaadka ee ugu horreeyay ee Somaliland magaciisa maxaa la odhan jiray?
Wasiirkii caafimaadka Soomaaliya ugu horreeyey. Maga Gaboos haade.
Aad baad u mahadsan tahay, shukran walaalo, aad baad u mahadsan. Bisada duurjoogta magaceeda maxaa la yidhaah?
Bisada duurjoogta walaa haddaan isku dayo waa dinad. Haa, dinad, haa.
Waayahay, waxaa kaleed sheegtaa tuulada Xaaxi xagay ka tirsantahay?
Xaaxi, allahuma salli calaa Maxamed, Xaaxi waxay ka tirsan tahay Oodweyne, haa.
Mahadsan tahay, waad garatay xabadda. Shukran baan ku leeyahay, soo dhawow walaalo. Abaartii Dabadheer goormay dhacday walaalo?
Abaartii Dabadheer anigu maan jirin, laakiin sidaan taariikhda ku hayo sanadii 1974-tii baa la yidhaahdaa. 74-tii.
Waayahay daawadayaal, abaartii Dabadheer, walaalkay magacaaga muxuu ahaa? Walaalkay Cabdiqaadir ayaa ka jawaabay su-aasha abaartii Dabadheerna. Daawadayaal, waxay dhacday sanadii 1974-kii ilaa 1975-kii ayay dhacday. Walaalkayna aad ayaan ugu mahad celinayaa. Su-aalo kale ayaan insha Allahu tacaala sii wadan doonaa su-aalaheena, oo su-aal kale ayaan daawadayaal weydiin doonaa walaalkeen. Walaalo, su-aashaa waad garatay, hase ahaatee walaalo su-aal kale ayaan insha Allahu tacaala kugu bedeli doonaa. Bisada duurjoogta ah walaalo magaceeda inoo sheeg, maxaa la yidhaah?
Waxaa la dhahaa dina dabadeed baa la dhahaa. Dina dabadeed.
Tu kale aan kuugu daro walaalo, doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyada Somaliland goormaa la qabtay walaalo?
Dee Somaliland xukuumado kala dambeeyey baa soo maray. Tii mid qof iyo coda waxay dhacday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 2004-tii.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay Cabdiqaadirow, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka igala soo qayb qaadatid. Shukran baan ku leeyahay walaal, qalbi furan kusoo dhawow. Tuulada Xaaxi xagay ka tirsan tahay walaal?
Sanaag.
Sanaag. Aad baad walaal umahadsan tahay, magacaaga inoogu celi.
Magacayga waa Hoodo.
Hoodo. Waxa aad sheegtaa ciyaartoogii walaal, magaciisaad inoo sheegaysaa, ciyaartoogii walaalo goolka koobka adduunka ku dhaliyey sanadii gacantiisu ku dhaliyey, ogow, sanadii 1986-kii. Bal ciyaartooga walaal magaciisa inoo sheeg.
Inkastaan berigaana ciyaaraha daawan jirin, haddana taariikhdeeda waan hayaa, Maradona wey.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Ciyaartooga daawadayaal waa Maradona ayaa la yidhaahdaa. Walaalkay aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aalaha ayaan insha Allahu tacaala usii wadi doonaa. Waayahay, nin waxaa tahay taariikhda haya, tu taariikha ayaan insha Allahu tacaala oo kale ayaan kugu bedeli doonaa si balaa dadkana ugu faahfaahisid. Riwaayadii ugu horreysay ee adduunka la dhagaysto goormaa walaal la sameeyey?
Ma riwaayaddii markaa Soomaalibaad jeedaa?
Adduunka oo dhan walaal.
Adduunka oo dhan.
Haahe, bal taariikhda adigu wuxuun ku nasiibso, waan ogahay inaadan joogin xilligaa.
Waxaa la sameeyaan filayaa dagaalkii labaad ee adduunka dabayaaqadiisii 1942-kii.
1900 iyo Aad baad u mahadsan tahay walaalo, waad ku dhadhaweysay, laakiin xilligaa maaha.
42-kii.
Tu kale oo dalkeenna ayaan insha Allahu tacaala kuugu bedeli doonaa. Wasiirkii caafimaadka ee ugu horreeyey ee Somaliland walaalo kumuu ahaa?
Wasiirkii ugu horreeyey caafimaadka ee Somaliland markaan madax bannaanida kala soo noqonay Soomaaliya, waxaan filayaa wasiirkii ugu horreeyey caafimaadka inuu ahaa Doctor Gaboose.
Gaboose. Waayahay, waaye, waan kuu bedelayaa walaalo. Doorashadii madaxtooyada ee ugu horreysay ee Somaliland ka dhacda ee qof iyo codka ahayd goorma ayay iyadu dhacda?
Doorashadii ugu horreysay ta madaxweynaha jeeda mise golayaasha?
Madaxtooyada ah ee qof iyo codka ahaa walaalo.
Waxay tii lagu doortay Daahir Riyaale ee 2005-tii ka dhacday.
2005-tii. Aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxay ahayd doorashadii ugu horreysay, waxaana lagu doortay Daahir Riyaale Kaahin, laakiin walaalo may ahayn 2005-tii ee xilli kale ayay ahayd.
Horta marka hore aad baan ugu faraxsanahay inaad ciyaartoogaaba inoo sheegto muddo dheer ahayd, aqoontana insha Allahu tacaala halkaa ayaad kasii wadi doontaa. Shukran walaalkay, mahadsanid walaal. Waxa aad sheegtaa bisada duurjoogta ah magaceeda maxaa la yidhaah?
Ya duurjoogta ya magaceeda maxaa la dhaa? Dee waxaa la dhaa bahalkii baa la dhaa, jiifaa baa la dhaa, yo yaqaana reer.
Doorashadii ugu horreysay ee madaxtooyada Somaliland ee qof iyo coda goormay dhacday?
2001dii.
Waayahay, wasiirkii caafimaadka Somaliland ee ugu horreeyey isagu goormuu dhacay? Goormuu maxay ahayd, kumuu ahaa magaciisu cafgan?
Wasiirka ugu horreeya caafimaadka Somaliland kaama garanayo, kaama hayo, laakiin doorashadii ugu horreysay laakiin waxay ahayd baan malaynayaa qof iyo coda ee tii Riyaale ahayd, tii Riyaale uu ku galay 2002dii markii uu dhintay ina Cigaal kadib, Cigaal kadib.
Soo dhowow, soo dhowow. 2002dii in Cigaal ayaa dhintay. Markaa kadib goormay ahaydeen?
Waxay ahayd ilaa 2003dii baan malaynaya inay ahayd.
Ma maraad u malaynaysaa mise waa
2002dii baan malaynaya, 2000 iyo 2004dii bay ahayd. Ha.
Si fiican ii dhegeyso, ina Saxardiidow, si fiican walaal ii dhegeyso. Ina Cigaal waxa uu dhintay 2002dii. Goormay noqotay? Intee leeg baa ka dambeysay markii la doortay doorashadii qof iyo cod ahayd ee Somaliland ka dhacda? Si fiican su-aasha uga fiirso.
Waxay ahayd 2005tii.
2005tii waxaa dhacday doorashadii golaha wakiilada Somaliland ee lagu doortay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro. Marka tii madaxtooyadu walaal goorma ayay dhacday?
Labadii kun iyo waxay dhahdaan malaynaya iyaduna saddexdii meelahaas ahayd, ha, dhammaadkiisa.
Waayahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa marka hore inaad Axmed Saxardiidow barnaamijka igala qayb qaadatid. Walaal Axmedow, barnaamijka sidaad u aragtaa?
Wallahi marka u fiican yahay, maskaxda qofka ayaa la tuujinayaa, waxyaaba badan baa la isweydiinayaa, marka waa barnaamij fiican bay.
Aad baan walaalkay Axmedow kuugu mahad celinayaa. Mar kastana soo dhowow. Dadka inaynu wacyigelinaba Somaliland oo keliya maaha, bulshada Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasha meel kasta oo ay joogto ayaynu wacyigelinaynaa oo aynu af Soomaaliga baraynaa, oon dhaqanka bari doonaa, oon taariikhda bari doonaa, oon diinta bari doonaa insha Allahu tacaala. Aadna waan kuugu mahad celinayaa walaal, shukran.
Waad mahadsan tahay.
Waxa aad sheegtaa wasiirkii ugu horreeyey ee caafimaadka Somaliland kumuu ahaa magaciisu?
Wallaahi xagga siyaasadda iskama wacnine, laakiin wallaahi ma garanayo.
Waayahay, tuulada Xaaxi halkay ka tirsan tahay walaal?
Gobolka Daadmadheedh bay ka tirsantay.
Waayahay, tuulada Xaaxi daawadayaal sidii horey loo sheegaba waxa ay ka tirsan tahay gobolka Daadmadheedh. Aad baan walaalku ugu mahad celinayaa. Mana aha micnaheedu inaan daawadayaal aan su-aasha kusoo celcelinayo, laakiin qof waliba sida uu daawadayaal uu u arko ee uga jawaabayo inuu su-aasha saxo iyo in kale ayaan aqoon kororsi unbaan dadka u weydiinayaa, ee inaan kusoo celceliyo daawadayaal taa micnaheedu ma aha. Walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka su'aalaha Saab TV sideed u aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu yahay dhaqan celin oo uu dadku si aanu dhaqanku uga lumin uu dhaqan celin yahay baan u arkaa.
Maxaad adigu kusoo kordhin lahaydee bal aad kaga faa'iidaysan lahayd iminka haddii aan jaanis ku siiyo, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd ood ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa kelmado badan oo dhaqankii hore ee Soomaalida hadallada u isbedbedela af Soomaaligu, qaybo badan oo ay dhallinyaradu hayn baan ku dari lahaa haddii aan jaanis u hayo.
Su-aasha ayaan kuu bilaabi doonaa walaalo. Waxa aad sheegtaa bisada duurjoogtaa walaalo magaceeda inoo sheeg.
Bisada duurjoogta waxaa la yidhahaa dinad labadeed. Haa, ayaa la yidhahaa. Haa, waxna ma cunto, waa duurjoog. Marka taas dinadabadeed baa la yidhahaa.
Ka waran walaalo, af Soomaaligu dadku waa isku Soomaali, laakiin innaga oo midab ahaan iyo hadal ahaan iyo dad ahaanba isku mid ah ayaa haddana gobollada qoloba si u taqaanaa. Adigu waxaad u taqaanaa dina dabadeed.
Ayaa looga yaqaanaa xaggayga reer bari baan.
Bariga waxaa looga yaqaanaa dina dabadeed. Waayahay, aad baad walaal u mahadsan tahay. Magacaagana waad iigu celin doontaa insha Allah. Maxamed Xasan Meygaagow, wixii tala ee tusaalin ee aad wadid Waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, shukran, gamco furan ku soo dhawow walaal. Aad baan ugu farxsanahay walaal Maxamed. Magacaagana inoogu bilow.
Waan dhaweyn, kusoo dhawey Saab TV. Aad baanan inaan uga jawaabo su'aalaha u jecelahay. Magacayga waa Xiis.
Walaal Xiis, aad iyo aad baan aniguna u faraxsanahay aanan u jecelahay inaad igala qayb qaadatid barnaamijka su'aalaha Saab TV. Waayahay, su'aasha ayaan labada su'aalood ayaan kuu bilaabi doonaa, waayo waxa aan jecelahay waxa ay dadkaygu jecel yihiin un baan aniguna la jecelahay. Waxaad jeceshahay un baan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Wasiirkii ugu horreeyey ee caafimaadka ee Somaliland magaciisa inoo sheeg.
Doctor Cabdow Daahir.
Doctor Cabdi Ow Daahir Guuleed. Waayahay, waan kuu bedelayaa walaalo. Doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ahayd ee Somaliland ka dhacda walaalo ee madaxtooyada goormay ahayd?
Qof iyo cod sooma ahayn loo codeeyo, waa 2004-tii ayay ahayd. Yaa 2004-tii maaha.
Soo dhawow Xiisow, si fiican walaal ii dhegeyso. Doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ahayd ee Somaliland ka dhacda ka hor maayay dhacda walaalo?
Aan ku noqdo 2004-tii baan u haystaa.
Xiisow, 2004-tii way ku dhoweyd, laakiin sidaa ma aha. Waxaana doorashada madaxweyne ee loo doortay Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aadayaad dhaqankii Soomaalida, bisadda duurjoogta ah magaceeda maxaa la yidhaha walaal?
Magaceeda waa waxa la yidhahdaa horta curigu markuu weynaa miyiga daan wuu kusoo barbaaray miyo, waxaa la yidhahdaa jiifaa. Haa.
Doorashadii ugu horreysay walaal ee qof iyo codka ahayd ee madaxtooyada Somaliland goormay dhacday?
Daahir Riyaale ahayd. Waxay dhacday 2002-dii, 2003-dii baan ka wadaa.
Daawadayaal, doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ahayd waxa ay dhacday 2003-dii, bishii Abril bay dhacday daawadayaal. Waa bishii Abril bay daawadayaal dhacday. Walaalkay aad ayuu u mahadsan yahay.
Calaykum assalaam. Magacaygu waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan weeyaan waa.
Cabdiraxmaan walaalo, Cabdiraxmaan Mustafa, waad baan walaal barnaamijka su'aalaha Saabkii ugu soo dhaweynayaa. Soo dhawow walaalo. Bisada duurjoogta ah magaceeda maxaa la yidhaha?
Bisada guurjoogta, dee bisada guurjoogta dee waa libaax oo kale ayaa guurjooga. Libaaxii bisadu dee waa fasiiladu weeyaan.
Cabdiraxmaan Maxamed la
Cabdiraxmaan walaalo, bisada duurjoogta ah magaceed?
Bisada duurjoogta ah waxaa jiifa baa la dhahaa malaa. Macnaha ta dee duurka fog joogta soma ta dee jiifa baa ay noqotaa maya, kadib marka dambe ay noqotaa dee banna ayaga u baxdo.
Bisada duurjoogta ah magaceed?
Waxaa la dhahaa dina dabadeed. Haa.
Aad walaal u mahadsan tahay, shukran.